Taariikhdaa qori doonta ilaa wakhtiga insha Allahu tacaala inay gabadh halkaa gaadhsiisay. Waxa weeyaan dee raggiina waxa weeye inaan inaguna
Iyada ha barakeeyo, xooleyga Ilaah u barakeeyo, xooggeyga Ilaah u barakeeyo.
Dhowaanun bay ahayd markii aan inii soo bandhigay warbixinta Masjid Abubakar oo la dumiyey islamarkaasina la dhisay taariikhdu markii ay ahayd 1999-kii, waxaana uu ku yaallaa xaafadweynta Sheeddheer ee koonfurta magaalada Boorama, waxaana ku cibaadaysan jiray boqolaal bulsho ah, balse iminka waa la dumiyey maadaama uu qaadi waayo bulshadii ku cibaadaysanaysay. Gabadh muxsinada oo ka mid a qurbajoogga ree Awdal ayaana bilowgiisa ilaa halka uu marayo wakhti xaadirkani oo ah liitarka soo gaadhsiisay, waxaana lagu wadaa dhismaha masjidka in laga dhiso laba dabaq. Culimmada Boorama ayaa u duceeyey gabadhaasi, iyagoona ugu baaqay walaalaha muxsiniinta inay ka soo qayb qaataan dhammaystirka dhismaha masaajidkani.
Kan aan joognaa, walaalayaal, waxa weeyaan masaajidkii Abubakar oo maalin dhoweyd ahaa, maaragtay, aan oo sidan oo kalena nooga duubay meel cidlo ahaa. Maantana halku maraya waa idinka arkaya, liitarkii buu maraya. Ilaahay wuxuu u soo diray gabadh khayr qabta ah oo maaragtay qaybtaa hoose ilaa liitarka qaadatay oo tidhi ha la iisoo qiimeeyo, dabadeedna loo soo qiimeeyo oo halkaa marinaysa hadda. Runtii gabadhaasi wax fara badan bay naga furatay. Baryadii aan dadka beryi lahayn ayay naga furatay, oo weli qof maanaan beryin oo maanaan odhan waxaana sii. Hawshaana iyadaa intaasoo dhammaystirtay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadiisa inuu maaragtay ka waraabiyo, khayrna uu ugu beddelo waxa ay bixisay.
Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala gabadha ha ka abaalmariyo waxa ay la baxdayna, Ilaahay subxana wa tacaala ha ka aqbalo wixii ay ugu niyootana, Ilaahay subxana wa tacaala ha ka abaalmariyo muraadkeega oo dhanna maaragta Ilaahay subxana wa tacaala ha siiyo. Iyada iyo intii kale ee wax ku darsatay waan u ducaynaynaa Ilaahay subxana wa tacaala, Ilaahay baa ka aqbalaya. Dadkana waxaan leenahay bulshada, insha Allahu tacaala masaajidku dee weli waxbaa uu dhiman yahay. Waxaan leenahay ka qayb qaata insha Allahu tacaala, khayrka usoo kala badiya. Dadka muslimiintu khayrka way jecel yihiin. Meel kasta oo masaajid laga dhisayo dad baa ka qayb qaata oo xoolahooga ku dara oo waalidadooda u bixiyo oo iyagu naftooda ula baxa oo Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa dhigta.
Gabadhaa waxaan leenahay waan soomannahay oo annaga halkaa taagan lama afrine. Iyada iyo waalidiinteedii iyo qaraabadeedii iyo waxay u niyootay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, abaalmarin weyn Ilaahay ha ku abaalmariyo subxaana wa tacaala. Waxa kale oon leenahay bulshada jecel khayrka, waxa weeye janno iibaa halkaa taalla. Jannadaa iibka oo Ilaahay leeyahay man yuqridu Allaaha qardan xasanan, yaa Ilaahay amaah ag dhiganaya, berri amaahdaa Ilaahay uu u miiso oo u buuxiyo oo u dhammaystiro. Jannadaa iibka ah waxaan leenahay dadka walaalaha ee na arkaya ka soo qaybgala masaajidkaa bulshada u baahan, ummadda u baahan. Wuxuu u baahan yahay dabaqii sare, wuxuu u baahan yahay sagbaddii, wuxuu u baahan yahay in la dhammaystiro.
Maalkeygii bay Ilaahay u dhiibatay tabaaraka wa tacaala. Kulley iyada qaybteeda waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala maalkeyga ugu barakeeyo, awlaaddeeda Ilaah ugu barakeeyo, hooyadii aabeeda loo barakeeyo, naxariisna Allah ku siiyo, wanaag, caafimaad iyo cimri dheerna Allah ku siiyaan leenahay. Iyada horta ducadii insha Allahu tacaala waa siduu sheekhu sheegay, waan soomanayo, qofka saa'imkaa waxbaa laga aqbalaa, Ilaahay naga aqbalo. Runtii waxa weeye duca weyn, qofkii arkaaba dee waxa weeyaan maahin wax iska caadiya, kolka la arkaba waa loo ducaynaya. Qofkii arkaaba wanaagga iyo waxaa ay qabatay iyo waxaa muuqda ee juhdiga halkaa ka muuqda eed arkaysno, qofkii arkaaba wuu ducaynaya. Ilaahay khayra siiyo.
Sadaqada ay bixisana waa sadaqa jaari oon weligeed ka dhammaanaynin oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyada iyo waalidkeega iyo dadkooga oo dhan Ilaahay subxaana ku barakaynayo. Ila iyada ha barakeeyo, xooleyga Ilaah u barakeeyo, xooggeyga Ilaah u barakeeyo, caafimaadkeyga Ilaah u barakeeyo, shaqadeeda Ilaah u barakeeyo subxaana wa tacaala. Saasaan gabadha ugu ducaynaynaa. Mujtamaca muslimiinteenna daawanaya aan ka rajaynaynaa masaajidka halkaa la soogayo liitalka intaas waa intii u adkayd bay gabadhaasi soo bixisay, khayr Allah siiye, ugu lacagta badnayd. Inta ka dambaysa way kasii fududaaba insha Allahu tacaala. Markaan intaan qof inaan helno ama labo iyo kuna idhaaho aniga ayaa intaa gaadhsiinaya.
Oo aan u ducayno, ducaduna u socoto, sadaqaduna jaariya u noqoto insha Allahu tacaala. Taas baan ka rajaynaa. Maalinta waxaan Ilahay kolley masaajidka u dhisanayaaye, dadka Ilaah uu soo marinaya ee khayrka waafajinayo Ilaahay inuu inaga dhigo aan ku ducaysano dhammaanteenna insha Allahu tacaala. Qof kasta oo ka qayb qaadi karayahay, ka qayb qaadan karayahay, ha ka qayb qaata insha Allahu tacaala.
Bixsataa haba yaraado ha badnaadee, khayr buu noqonaya masaajidka kuu galay. Wixii yar ha la xishoonin, waa inaad masaajidka ku darsataa.
Waxaan ugu baaqaynaa qof walba khayr jecel, bishii Ramadaan baa lagu jiraa, in loo soo tartamo, loo soo barotamo oo khayrkaa laga qayb qaato, oo masaajidka dhiskiisa qof walba wuxuu gashan karo iyo itaalkiinta uu gaarsiin karo ay ka qayb qaataan. Qofka jecel inuu masaajid dhiso, inaad masaajid meel bannaanka magaalada ka dhisto oo aan jamac lahayn oo aanay dad ku xidhnayn, hantida halka aad gelinayso waxaan jeclaan lahayn inaad Abubakar Sadiiq noo geliso dabaqa sare ama inta nooga dhimanaya qabyada aad ku dhammaystirto. Ilaahna subxaana wa tacala oo ku aqbalo qof walba khayrka ka qayb qaadanaya.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.